Maanta waxaa nagu dhacda masiibo qaran, se Ilaahayna siiyey baa jooga oo jira. Waxaannu leenahay ummadda Somaliland hantidoodii halkaa ku gubatay Allaha u cawilo, Ilaahay iimaanka uga reebo, Ilaahay iimaanka uga reebo. Dad waxaannu nahay isku tiirsan. Waa taasoo saaka afartii baan soo baxay, biyihii baadkaa raggii ciidankii la wadaa. Ciidanka qaranka Somaliland waxaan leeyahay Allaha idin dhowro, Allaha idin dhowro, Allaha idin ilaaliyo. Allaha raxmaanka 99-ka magaclana Ilaahow raxmaad noo keen, Ilaahow raxmaad noo keen. Waxaannu leenahay Ilaahay baa qadaray, qadarkaana Ilaahay cawilkeeda Allahana siiyo. Somaliland waa dad isku tiirsan, waa dad iswalaalaa. Waa qadar baa dhacay, waa qadar baa dhacay. Waxaan leeyahay masiibada Allaha ka cawilo, bishaa barakaysan khayrkeeda dambena Allahayna siiyo, intaa masiibadana Allahaynagaga soo koobo biidnillaah. Waanu ducaynayaa ciidamada qaranka, gaar ahaan dandamiska ninkii sameeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Wax wanaagsan baa lagaaga daydaad samaysay. Haddaanaynu haysan waxa maynu qabanneen. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan idhi hangaraarac luqudhato uma dhinta cadowga iyagana waxaanu leenahay ul jiiftaa ma jabto, ul jiiftaa ma jabto. Ilaahay baana caawinayaa, dad Alla ku xidhan baanu nahay, gacan weynaannu tiirsannahay. Ilaaha 99-ka isabna noo gurmo, Ilaahu raxmaadkaaga noo soo shub. Wasalaam.
Tiraanla yeele magaaladayadii caddayd ee Hargeysa aan ku dekay, aan ku nasanaynay, ee muxuu ahaye dee noo ahayd hantida badhidayadii, maanta waa taa. Ciidanka waxaan leeyahay jiroo jooga, shacabka waxaan leeyahay jiroo jooga, madaxweynaha waxaan leeyahay jiroo jooga. Aan isgarabsanno, gacan aan isa siino, aan muxuu ahay Ilaahay hayna caawiyo, Rabbigu hayna caawiyo, Ilaahay hayna caawiyo, oo ciidanka Ilaahay noo barakeeyo, oo shacabka Allah noo barakeeyo, oo wasiirada Allah inoo barakeeyo. Waynu holaynaa, dabbayna qabsaday. Ilaahay ha naga saaro, Ilaahay hayna badbaadiyo, Ilaahay hayna badbaadiyo, Ilaahay hayna badbaadiyo, Ilaahay hayna badbaadiyo. Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay hogol khayr qabta Ilaahay haynoo keeno.
Waxa weeye innaa lillahi wa innaa raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Masiibo qaran baa halkan ka dhacday, masiibaa ka dhacday, masiibaa ka dhacday. Halkaasay taalla hantidii Somaliland. Suuqii aanu daawanaynaad ogeyda sidaan ogay ahaa. Waa kaa maanta 91-kii maalintii dalka la soo galay ayuu maanta suuqeennu u eegi. 91-kii maalintii dalka la soo galay waa kaa maanta u eeg. Kawdhe, waxaan nimankaa u dirayaa, waxaan u dirayaa in Ilaahay ka cawilo, Ilaahay inuu ka cawilo dadka hantidoodii halkaa ku waayey, in Ilaahay ka cawilo kuwii sadaqada la baxayey, kuwii aan la baxayn, mid walba in Ilaahay ka cawilo. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa xildhibaan, wasiir, madaxweynaha iyaga intaba inay dadkaa u gurmadaan oo ay waxaan kuhi u jaraan mashaaradooda, ay waxaan kuhi u jaraan oy dal iyo dabadba la caawiyo. Waa taasoo way hanti waayeen, way hanti guureen. 91-kiiba guryahooda u ekaadeen, hantina daaba. Anigu waxaan jecelan aad iyo aad u jecelay, waxaan halkan ka maxay tahay ka hambalyaynaya ciidanka qaranka ee Somaliland. Waa booliis, waa milatari, waa asluub, waa maxay tahay dabdemis, waa taraafii. Aad iyo aad waa dawlad hoose. Aad iyo aad nimanka qaranka ee diraysku ku engegay, ee diraysku ku qallalay ayaan aad u hambalyaynaya. Waayo sideeddii bay soo galeen, noob xilligaasay joogaan, waa bilaa quraac, waa bilaa qadow. Waar nimankaasaan anigu hambalyaynaya, waar nimankaasaan calanka saaray, waar nimankaasaa waxaan ku maanta wax lagu dhintaa hiiliyo obayagaa. Waar ninka loo mushcaradayo ee calanka loo baalaynayo ee loo codaynayo waxba ma oga. Waar nimankaasaa ku dul dhintay raggaa. Waar raggaa hanti wareegay u duceeya. Waar waynuu ducaynay, waar waan u ducaynay, waan u ducaynay.